Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo laba muuqaal oo aad iyo aad u cajiib ah. Ka koowaad ama warbixinta koowaad waxa ay ku saabsan tahay been ay baahiyeen maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan qeybta hay-adda sirdoonka maamulka argagixisada la magacbaxay Somaliland, iyaga oo sheegay in rasaas iyo dawooyin iyo weliba saanad military ay ku qabteen gudaha magaalada Burco, kuwaas oo lagu waday ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC. Warbixintii u dambeysay iyo xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, weli waxaa socda gudaha magaalada Garoowe, waa caasimada dowlad goboleedka Puntland, qayb ka mida magaalada in ay ka qaxayaan shacabkii, bal iyagana muuqaalkooda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd mar walba, fadlan haddaad ugu cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogteena, waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, hay-adda nabad sugidda ay ku sheegeen maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay sawiro. Xataa warbixin ma aysan soo saarin ama muuqaal dhammaystiran xitaa ma aysan soo daynin, waxay soo saareen keliya sawiro. Runtii waa sawirada halkan idinka muuqda, waa rasaas, waa dawooyin iyo kabaha ciidanka iyo weliba agab kale oo ah agabka loogu talagalay militariga. Hay-adda nabad sugidda maamulka argagixisada la magac baxay Somaliland waxa ay sheegeen in agabkan ama qalabkan oo dhan loo waday xaggaas iyo ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, ama waxay ugu yeedheen iyagu afkooda huwanta. Hase ahaatee ilaa iyo hadda wax caddayna maysan soo saarin halka lagu qabtay qofkii waday ama gaadhigii waday ama gurigii laga helay ama halkii ama goobtii ay ka qabteenba, ciddii ay ku qabteen alaabadanna gacanta ku haysay ilaa iyo hadda ma aysan soo bandhigin. Runtii waxaynu ognahay maalmahan maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee argagixisada la magac baxay Somaliland inay caadeysteen inay faafiyaan beenaha, maadaama ay ka dhiganayaan nafi siyaasadeed. Dhinaca kale waraaq intaa la eg ayay u gudbiyeen Qaramada Midoobay, iyaga oo leh waxaanu ku qabanay niman argagixiso ah, kuwaas oo weliba u waday dhankaasiyo SSC. Haddii aynu ka eegno dhinaca kale, sidee ayay macquul u tahay ama suurtagal ay ku noqonaysaa in rasaas iyo dawooyin ama saanad military ay leeyihiin reer SSC ay Burco soo marto? Intee dhul, intee bad, intee garoomo ayay leeyihiin oo ay soo marsan karaan? Sababta ku kaliftay in Burco oo xaalka meesha uu maraya aynu ka warhayno, aynu ognahay, in Burco iyo halkaas ay soo marsadaan saanad military waa mid aan caqliga bili-aadamka ah aan geli karin. Ilmaha yar ee caaw dhashay ama 5 jirka, 3 jirka ah ayaysan caqligiisa geli karin. Imise dekedood bay leeyihiin oo ay kala soo degi karaan? Imise garoomo diyaaradeed ayay leeyihiin ayay kala soo degi karaan? Imise xad, imise dhul, intee bannaan ayay soo marsan karaan? Ma jirto wax ku kalifaya Burco inay soo mariyaan, halkaana ka soo wareegaan, kana soo galaan Laascaanood iyo halkaas. Haddaba haddii aad xitaa been sheegaysaan, war been wax u eg oo aad soo salsalaaxdeen sidii 33-kii sano aad beenta u soo sheegayseen, alaabaad soo macaaniseen ayaa dadka loo sheega. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno muuqaalkeena ku saabsan gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Marka koowaad Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Alle kala qaboojiyo, beerkoodana uu burcad Alleh isu mariyo. Runtii caasimadda dowlad goboleedka Puntland uma baahna fidno, uma baahna dagaal, uma baahna barakac, uma baahna wax Walwala. Bal marka koowaad muuqaalka iyo dadka qaxaya iyo maamooyinka wata caruurta aanu daawano, kadib ayaynu falanqaynta iyo warbixinta kale usii gudagelana.
Hooyo kasta waa dhibana annagu. Dhibtayada yaa dhibna loo ku darin, dhibtaan haysanno yaa dhibna loo ku darin. Nabad in lagu baaqo. Hooyaan nahay, dumar baan nahay. Nabad dalka waa u dan iyo deegaanka iyo dadka waa u dan. Dadka gaarima wada qaado.
Laga laabto waxgaradka iyo caqligu ha shaqeeyo.
Asalaamu calaykum, soo dhawow walaal, xaggee ku socotaan?
Walaal, waxaan u soconaa Birta Dheer.
Waa gartay.
Wakaa.
Maxaa xaggee, maxaa sababtu maxay tahay?
Annagu magaalada Garow waan degannahay, deegaanka magaalada Garow waan nahay. Magaalada waxaana loo ka soo saaray oo diloo kuuroon yahay dadka dhibaatada wadaa. Annagu labada qole midna ma nihin, ma garata? Dad shacabaan nahay. Haddii laa kuu roon yahay, maanta carruuraan wadanaa, si arkaysid ilmaan wadanaa, qaar gadaal bay noo saaray, xoolaan leenahay. Magaalada dad hanti kule baanu nahay. Hadda hantidu waxa weeye waa maguurta, ku rarmi mayso, gaarina ma qaado, ma garata? Marka insha Allah walaalow macaana, waxaan rajaynaynaa nabad, nabad in lagu baaqo. Hooyaan nahay, dumar baan nahay. Nabad dalka waa u dan iyo deegaanka iyo dadka waa u dan. Dadka gaarima wada qaado. Dad maanta awoodin baa jira inay maanta qaxaan oo dila ku ran yahay carruurtooda la baxaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Runtii maamooyinkani waxa ay ka qaxayaan waa qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Weliba qaybta laga qaxayo waa qaybta ay mucaaradku ama xisbiyada sheegtay mucaaradka inay yihiin ay maleeshiyaadka iyo maryacalasta ay keeneen. Waa qaybaha maaragtay hadda Garowe laga qaxayo, laakiinse qaybaha kale oo dhan waxaan idin xaqiijinayaa inay amni yihiin, cid ka qaxdayna aysan jirin. Runtii waxaas oo dhiba barakacaas waxaa sabab u ah nimanka xisbiyada mucaaradka ah ee diidan doorasho xor iyo xalaal ah. Maxaad ku diidaysaa haddii sanduuqa halkaa lasoo dhigo, shacabkaana la yidhaahdo: "Shacabow, qofkii aad rabtaan idinku rabitaankiina aad doonaysaan idinku ugu rida waraaqda soona saara"? Sababta ay ku diidayaan mucaaradku maxay tahay? Waa su-aal. Su-aasha labaadna, sababta ay mucaaradku ku doonayaan in 60 iyo 60kii xildhibaan inta lagu xareeyay qolka jeebka gacanta loo gelinayay lanana faqayay ay ku doonayaan maxay tahay? Waa laga gudbay taas. Puntland 25 sano ayay maraysaa, dimuqraadiyad ayay hadda hiigsanaysaa, doorasho qof iyo cod ah. Qofkii wax isku haya ama kalsooni ka haysta shacabka, maanta ma aha maalinkii uu qof walba jeebkiisa isticmaalayay. Waa inaad shacab leedahay, codka shacabkana waa inaad adigu aad ka keensato ee ma aha inaad jeebkaaga aada isticmaasho. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.